Af leh, hoos ayuu ka nool yahay. Sidoo kaleeto ima rumaysanaysaan oo waxaad leedihiin Shacni Baby buuqay wadaa, dadaysaan yeelowsaa, daday isku dirowsaa. Never, weligay laba qof aa isku dira aniga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, haddii ay ta marka ugu horreysay channelka aad soo booqato, Dalbile 32, subscribe inoo saar, gambaleelka furo, kadibna videoga like inoo saar si dad badan uu u gaaro. Waa iga codsi intaas, insha Allah. Sidoo kale bartayda TikToka ciddii ku cusub ee Dalbile 32 soo booqda. Haddii ku cusubtaana kulley waa kaa follow inoo dheh. Marka aad follow dhehdo, videoyashan like inoo dheh, kadibna adresska noo taabo. Adresska laguu sheegayo video marka aad dul taagan tahay ayaa waxaad inoo leedahay share, kadib adresska taabanaysaa, then waxaad gaarsiinaysaa dadyow ku xiran barahaaga bulshada qaybeeda kala duwan. Hagaag daawade, walaalkiin Xuseen Maxamuud Xuseen muxuunii wadaa? Ciwaanka hor waxaad kusoo aragteen youtuber loogu hanjabay dil. Waa youtuberkee? Shacni Baby oo maxay ahayto ka mid ah youtuberada caanka ah ayaa waxay kusoo shaacisay barteeda YouTube-ka in loogu hanjabay dil. Yaa ugu hanjabay? Iyay maxay ahayto wax ka dhexeeyaan dagaal? Inta waad maqli doontaan, waad daawan doontaan, balse ugu horeyn channelka subscribe noo saar. Ani maqashiyo cod clip yar oo ayada maxay ahayto noo daari doonto, clipkaas hanjabaada ah oo loo soo duubay.
Moodaysaa soomaha hadalkaas? Haddaanan bridgeka weyn Istanbul kaa tuurin, Istanbul Ilaahay nabad igama celiyaan kuri. Nabad waxaad aragtay dad kula ciyaaro, kula kaftamo, kula qoslee, wax kula ciyaaraad baratay, kula qoslee, waa arki doontaa adigu.
Warka waxaan ka dhadhansanay, daawadayaal, qofkan usoo hanjabaya waa qof sida uu sheegay inuu la joogo Istanbul, rabo inuu ka tuuro maxay ahayto meel ka tuuro biyo ah si maxay ahayto ay halkaa ku geriyoto loogu talagalay. Waxaana ka dhadhansan karnaa warka yarka oo soo duubay. Yarkaa Kaafi la yidhaahdo ayaa maxay ahayto Shacni dagaal kala dhexeeya. Kolley wuxuu kaloo kusoo daray isma dhaanta gebigeed, laakiin ayadaan ka rabnaa warka meeshii qofka dagaal kala dhexeeyo iyay maxay ahayd iyo dagaal nigala dhexeeya Shacni. Bal ku soco dhankaaga.
Koox dhan ma haysti. Sidoo kaleeto maxaa hal qof fartaagan ka dhigay? Halka qof oo qura maxaa fartaagan ka dhigay oo dadka kale ee maxaa la dhaha waxay sheegayaan aada u rumaysan laadihiin? Okay, kasoo gudub. Waxaad igu haysataan Kaafi Cabdi muu caytamin, muu yeelin. Okay, sidiisa banaanba maska ma aragte ya maska khayaamo ayuu dadku u cunaa. Soo waxaa garata maaha, maskana waxaa madaxa lagu dhuftaa. Soo waxaa garata maaha. Anyway, aniga maraba inaan qof aflagaadeeyo hadartaan saacadaha la taagan yahay. Kaafina waa sakiin laba af leh, hoos ayuu ka nool yahay.
Okay, waxaan ku leeyahay horta Shacni waxay ka dhawaajisay aniga dagaalka ma ka war hayno, laakiin horta waa runtaa Shacniyey. Dadkan daawadayaasha ee comment ku-dhigliyaasha waxaa waaye marba dhinac bay la saabtaan. Waxaa la rabaa inaad xaqa u hiilisaan, ciddii gardarana aad sheegtaan. Yarka hadda wuxuu kasoo hadlay bajaajka in laga soo bixi jiro waxyaala badan. Iyadu waxay sheegtaa hadda isma haysan, isma dhaanto dhan isma haysano, madaxay u saaran yihiin, subscribe u saaran ay dhehaysay, laakiin waxaas haysanaa waa Kaafi. Kaafi hadday is haystaan waa dad shaqsi ah. Kolley waxaan rajeynayaa dadka comment ku-dhigliyaasha inay ugu dhex baxaan labada dhinac ay is haystaan. Kolley dumar waaye Shacni. Kaafiyo adna rag baa tahay. Waxaan ku leeyahay horta ka xishow dumarka, waa gabar walaasha, wax walba dee kusoo dhada ka xishow. Nin abwaanaa tahay de waxaa lagaga baahay inaad ka xishooto oo aad arrintan maxay ahayto ka naqato moogane. Shacni waxay sheegtay in markan ugu dambeyso video dambe ay soo duubi doonin oo macnaha video ku saabsan warkan. Haddaba aysan ka aamusneed, laakiin in lagu kala cod markii loo soo duubo clipkan maxay ahayto inay videogan soo duubto ay qorsheysato ama ay samaysay.
Haddaba daawad, waxaan iga baahanaa insha Allah inaad subscribe YouTube noo saartaan. Waa daabateen dhammaan. Waxaan iga tegay asxaabta TikToka, YouTuberka, dhammaan inaad bareyga bulshada qeybeed kala duwan aad igala socotaan insha Allah.